Munaafiqiinta TikToka jooga markii laga adkaado maxay sameeyaan? Saddex qodob baa idinla wadaagi. Qodobka koowaad, qofka inay ku tilmaamaan argagixiso. Gabadhan fiir, waxay igu samaysani sawirka saxdana waa kana. Munaafiqiinta in laga daba imaanaya maba ogaba. Qodobka labaad, inay dhahaan waa lii soo hanjabay iyo waa lii dil rabaa iyo waxaan waa kaar la xoqanayo, waay been waay, waxba kama jiraan. Qodobka saddexaad, waxa kaloo sameeyaan lagu yaqaanaa inay dhahaan wiilkan ama gabadhan dadkay gaalaysiiyaan iyo waxaan intaas waxa waaye waxa laga cararayo waxa waaye xaqa la sheegaayo, beentooda la kashifaayo, munaafiqnimadooda bannaanka la keenayo. Dhegeysta.
Businesskan hadduu wax noqdaani, business kale waa furan karaa, Hargeysa ka furan karaa, meel nabada ka furan karaa.
Reer Hargeyso, qofka diinta Islaamka duulaan ku ah intuu meel ka soo cararo yuu idiin imaanin, albaabada laga soo xiro. Fariin waxaan rabaa adag inaan meeshaan ka diro: qofka diinta Islaamka duulaan ku ah wuu fashilmi adduunkan, aakhirana wuu fashilmi.
Haye, waa kaas. Markaan idin lahaa dadka caanka anaga aan ka dhignay waa lagu jiraa. Dadkaani caanka ah shayaadiinha ku shaqaystaan oo reer galbeed iyo maasuuni ah ayaa ku shaqaysta, waxayna ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta usoo gudbiyaan afkaar khaldan oo shaki gelinaysa akhlaaqdiisa, iimaankiisa iyo diintiisaba ayay usoo gudbiyaan. Markaan idin lahaa dad baa weli aniga ii haysta waxaan inaan iska dhahayo ee views iga tahay. Walaal macaan, wiilkan qoraal waxaan ka diyaariyey sanadkii tegey ee 8-dii Agosta 2025. Qoraalaan ka diyaariyey, waad u jeedaan, dibna waa u baari kartaan. Waxaan ka diyaariyey, waxaan ka sheegay tabti 2026 waa kana. Waxaan markaasi xilligaasi 8-dii Agosto 2025 waxaan diyaarinayay ama ii socday barnaamij la yidhaahda "Maxaa bedela dadka caanka ah markay Nairobi aadaan?" Maxaa bedela dadka caanka ah markay Nairobi ay aadaan, ayagoo xijaaban, asturan oo lagu bartay qosol, shactiro, yacni entertainment mujaajila ah dadkii lagu bartay, markay Nairobi ay aadaan ay ka yimaadaan ayagoo xijaab tuurtay, ayagoo wixii hore iska dhaafay, akhlaaq xun, fashion oo yacni dhaqan xun oo maradii la tuurtay, shabado, calaamado lesbiannimo, yacni khaniisnimo, waxyaabahaasi anaga nala yimaadeen oo maxaa bedela? Marka barnaamijyadaasi dhan waa kasoo hadlay, dib waa u baari kartaa cadeymihiisa iyo hadda isku qiimay haddaan been sheegayo. Waayahay, weliba xilligaasi wiil baadiyo ayaan kaga digayay: war wiilow, soo dhaweyntaani, hoteeladan, sacbiskaani, gabaaridaani, wiilow ka fiirso, joog ayaan iri. Waxaa kusoo xigtay wiilkan asigoo lasoo qarxiyo, asigoo hotel ku jira siyaar cabaaya oo lasoo qarxiyey si dhuumasha, weliba asxaabtii soo dhaweynaya ayaa si qarsooda u duween. Waa kasoo hadlay, weliba waxaa ugu daray: adigoo calaacali doonta ayaan arki doonaa. Tibtiyaa dhacday oo asigoo oynaya mar le yaa iga bixiyo. Okay, yani taasi baraarujin iyo xasuusina aheeday. Xilligaasi wiilkan ayaan kasoo hadlay oo asigna Nairobi u socday, kadibna ka yimaaday magaalada Muqdisho yimaaday, dhaqanka xun uu la yimaaday, katiino, dhegdhego, surwaal dabagaabo cajra u eg, kabo buudbuud, tima raamraamo ayuu la yimaaday. Iya qoraal dheerna waa ka sameeyey. Dibuu u laabtay, Malaysia sii aaday, dabtana waa ku aragnay. Calaamadda u fuusha waa tabta calaamadii WZB gacanta ugu fuusha, iyadoo yani waa isla calaamadii, laakiin way kala duwan tahay farshaxanka. Wiilkan hadda Farxan Fashion la yirahda gacanta calaamad xidig ayaa ku sawiran. Dad qaar waxay leeyihiin yani waa xidigta Soomaaliya. La, Soomaali maana calaama eena Israel calaamadeeda. Fiiri xidigta, maarka maarkay leedahay, kana maarka maarka yar ayay leedahay, waana ena mark calaamadda Illuminatiga ah. Dhanka sixirka markii la aado, black magiga markii la aado ayaa calaamadan la isticmaalaa. Katiinada uu xiran yahay waa double worship, waa calaamada Wasafi, kambaniga maalgeliya fanaanka Diamond la yiraahdo, asigana maasoni ah ayuu u xiran yahay. Marka waxaad dareemaysaa in laga faa'iidaysto, shilimaad yar lagu faa'iidaysto. Dadka anaga aan ka dhignay caan hadday nagu qalday inay yihiin dad wanaagsan, entertainmentigoodii, qosolkoodii, baashaalkoodii, yani ummadda usoo jiitay, kadibna usoo gudbinaya waqti xaadirkaani ayna wax aan wanaagsanaynin sharciyan, islaam ahaan, akhlaaq ahaan, ka dhaqan Soomaaliyeed ahaan aan wanaagsanaynin ayay soo gudbiyaan. Kuwaasi ay qaataan lacago yar ay ka qaataan. Hadda wiilkani gacantiisa shabadaa u saaran, dhaqankiisana waa ujeednaa. Bal hadda heerka uu gaarsiisan yahay waa aragnay, dhaqankiisa iyo gacanta waxa uu ku sawirtay iyo sida uu dhaqsiyaha badan uu isku bedelay. Waa naqaanaa qolada maasoniinta, dadkii ku biira si dhaqsi leh ayay isku bedelaan. Laakiin mid iga qora, shalayaa u dambaysa wiilkan. Dad hore siday u shalaayeen, fanaaniin hore, dad caan ah, ciyaartooy siday u shalaayeen, wiilkan tabtan waddadaasuu mari doonaa. Marka aan isku wada duubnaano, aan isku xirnaano, Aan kala fahno muumin iyo munaafiq, diinteenna iyo akhlaaqdeena aan difaacno. Aad waa mahadsantihiin, muuqaalkana meel fog gaarsiiya.
Horta dhallinyaradan mar walba u taagan inay diinta difaacaan, runtan ay u sheegaan qolyahan mala'waalkii been abuurka iyo waxyaabahan maansuniyiinta iyo mulxidiinta iyo dhaqan xumada qoomuluudnimada iyo meel walba la taagan, dhallinyarada mar walba u taagan ee Cumar uu ka mid yahay, wiilkaa dhalinyar halkaan soo saar uu ka mid yahay, iyo kuwo kaloo fara badan oo haddeertan halkaan aanan ku xusi karino, magacyadooda aan aad u aqaanin ay ku jiraan. Horta waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada iyaga ah. Waa dhalinyaro usoo baxay inay difaacaan diinta naga wada dhexeyso, islaamka aan waxaa weeye ee ayada aan u baahan nahay, balse muxuu ahay ayada annaga aan u baahannahay, laakiin ayada aan noo baahnayn. Diinta islaamka adiga u baahan maahana, iyada kuma baahno. Sida saxda runta markii laga hadlo diinta islaamka, waxaan ognahay in Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadan markii uu Nabi Axmed alayhi salaatu wasalaam usoo dirayay, in Nabi Maxamed sal slam loo soo diray in ummaddan uu gaarsiiyo diinta markaa ayada ah ummaddani ay u baahan yihiin, baahida ay qabaan diinta ka haqabtirayso, in Ilaahay subxaana watacaala uu Nabi Maxamed uu usoo diray. Marka dhalinyaradan inta badan la taagan waxyaabaha calmaaninimada ah ee mulxidinimada ah ee fuxshiga iyo weliba in maanta ay dadka Soomaaliyeed ayagoo afkii lahjadii kula hadlayo, laakiin dhaqan ahaan iyo diin ahaan inay kaga duwan yihiin aad dareemi kartid, dhalinyarada la soo dhex istaagayo, in mar walba horta sidan ay kugu soo gudbino ka daali mayno. Aniga hadeertaan idin leh, mar walbana waa idin leeyahay, waxaan idin leeyahay diinta islaamka sideedaba gorgortan ma gasho. Diinta islaamka cidno laga yacni dhihi maayo maanta warniyow diinta islaamka rabnaa inaan maanta aan kaala tashanno in diinta islaamka waxyaabahan dadkan ay wadaan inaad qabato, inaan niraano. Cidna la weydiin maayo, cidna kala tashan mayno diinta islaamka sideedaba difaaceeda. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay diinta islaamka way naga wada dhexeysaaye, aan wada difaacano. Taa markaan kaga soo tago, dhalinyaradan horta waxaa weeye barnaamijyadan gaalnimada ah, barnaamijyadan loo soo dhiibay ee weliba baahinayo, caqliyadooda aad bay u yar tahay. Weliba inta badan waxaan dareemaa inay yihiin dadyow aanan laga fiirsan dadka loo soo dhiibaya barnaamijkan. Dad waxaa loo soo dhiibaa maangaab ah, caqligooda aad u yaryahay, oo weliba aad is leedahay maanta kuwani ma ahayn kuwa loogu talagalay inay faafiyaan barnaamijkan loo soo dhiibay, waayo waxay la dhex imaanayaan dad dhaqankoodibu uu ka samaysan yahay diinta islaamka. Bal ka waran maanta haddaad tidhaahdo waxaan doonayaa inaan gaalnimo ku tashkiiliyo qof dhaqankiisiba uu ka samaysan yahay diinta islaamka. Diinta islaamka annaga waan ku dhaqannaa, annaga luuqaddaan ku hadalno waa diinta islaamka ay ka turjumaysaa. Mar walbana waxaan u taagannaha waxay tahay diinta islaamka inaan nidhaahno no more, yeeli mayno, cidna ka aqbali mayno in diinta islaamka maanta qof intuu iska soo istaago inuu yidhaahdo waxaan doonayaa in diinta islaamka aan ummadda inaan ka baadiyeen doonayaa. Cidna lagala tashan maayo diinta islaamka sideedaba difaaceeda, cidna la weydiin maayo, la dhihi maayo walaal macaan diinta islaamka in la difaaco ayaa lagu weydiinayaa. Kuwa reer Somaliland ha noqdaan, kuwa reer Muqdisho ha noqdaan, kuwa ha noqdaan laanlaanka kale, diinta islaamka sideedaba kuwa loo soo dhiibayo ee waxyaabaha la halmaalo, yacni markii ay noqoto maxay ahayd calmaaninimo iyo balaayo jinni, kuwaas waxaan leenahay diinta islaamka waa laidinka difaacaya. Marka hore waxaan ahayn dad waardiye ah, diinta islaamkana sideeda waardiye ka ah. Waardiynimada aan ka nahay diinta islaamka waxay muujinaysaa inaan xitaa aan diidannahay in diinta islaamka aan lagu soo dhex dhuuman karin, inaysan cidno maanta ay naga gedi karin ra'yi gaalo ka yimid oo weliba si gaara loola yimaaday. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, bal siduu kula muuqdaa arrinkan? Maxayna kula tahay in dhaqanka noocan ah Soomaalida maalmahan dambe uu kusoo badanayo oo weliba dadka Soomaaliyeed la doonaya in laga leexiyo waddada xaqeed? Muuqaalkan kusoo meeraya intaan mid ka xigaan kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.